Xiriirka kubadda cagta ee dalka Kuwait ayaa garsoore Cabdiqaadir Cartan u xushay inuu dhexdhexaadiyo kulanka kama dambaysta ee horyaalka Ziyaan, kaasoo 29-ka bishan Juun dhex mari doona kooxaha Kuwait iyo Qadsiya SC. Warbaahinta Kuwait Times ayaa sheegtay in ciyaartani ay tahay mid xamaasada gaara leh oo si weyn isha loogu hayo, maadaama ay isku wajahayaan laba ka mid ah kooxaha ugu taariikhda dheer uguna taageerayaasha badan dalka Kuwait. Waa ciyaartii labaad ee caalami ah ee loo soo xusho garsoore Cabdiqaadir Cartan tan iyo markii bishan horaanteedii loo diiday inuu galo waddanka Maraykanka, arrin si weyn looga hadlaya warbaahinta iyo baraha bulshada dunida. Magacaabistan cusub ayaa hadda muujinaysa in kalsoonida lagu qabo garsoorahan Soomaaliyeed aysan waxba iska bedelin, isla markaana xirfadiisa iyo kartidiisa ay weli yihiin kuwa si weyn lagu qadariya dunida kubadda cagta. Marka laga hadlayo ciyaaraha finaalka, maaha kulamo caadiya, waa ciyaaro ay ku xiran yihiin koobab iyo guulo badan. Koox kasta waxay doonaysaa inay ku guulaysato horyaalka, taageerayaashuna waxay sugayaan daqiiqad kasta oo ciyaarta ka mid ah. Sidaasi darteed, qofka loo dhiibaya garsooridda kulankaasi waa inuu noqdaa mid leh khibrad, geesinimo iyo karti uu ku maarayn karo xaaladahaasi adag. Garsoore Cabdiqaadir Cartan ayaa muddo dheer ka soo shaqaynayay garsoorinimada kubadda cagta, isagoo ka soo muuqday tartamo kala duwan oo heer gobol ah iyo heerar caalami ah. Intuu ku jiray shaqadan, wuxuu kasbaday sumcad ku dhisan dhexdhexaadnimo, go'aan qaadasho degdeg ah iyo awood uu ku maareeyo ciyaaraha dunida. Dalka Kuwait laftiisa, ciyaarta fiinaalka ee dhex mari doona labadan kooxood ayaa loo arkaa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn sanadkan. Labadan kooxood ayaa leh taariikh dheer oo guula iyo tartamo adaga. Mar kastoo ay kulmaanna, waxaa cirkus kusii shareera xiisaha taageerayaashooda ama kala taageeraya. Kuwait SC waa koox si weyn looga yaqaano gobolada Khaliijka, waxayna ku guulaysatay koobab badan oo gudaha iyo dibaddaba. Waxaa lagu tiriyaa kooxa ugu awoodda badan dalkaasi. Dhinaca kale, Qadsiya SC ayaa iyaduna leh taariikh weyn iyo taageerayaal aad u badan, kuwaasoo mar walba garab istaaga kooxdooda. Marka la eego awoodda labadan kooxood, waxaa la filayaa in kulanku kama dambaysta ah uu noqdo mid adag oo si sahlan lagu kala bixi doonin. Taasi waxay sare u qaadaysaa mas-uuliyadda saaran garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya. Garsoore kasta oo finaal noocan oo kala dhexdhexaadinaya waxa uu wajahaa cadaadisyo badan. Waxaa jira ciyaartoy doonaya guul, tababarayaal doonaya koob iyo taageerayaal sugaya natiijo ay ku farxaan. Hal go'aan oo garsooruhu qaato ayaa mararka qaar noqon kara mid lagu kala guulaysto ama lagu kala adkaado. Sababtaasi awgeed, guddiyada farsamada ee xiriirada kubadda cagta ayaa si taxadar leh u doorta garsooryaasha finaalkan, waxaana la eegayaa waayo aragnimadooda, tayadooda shaqada iyo awoodda ay ku xallin karaan xaaladaha adag ee garsoorka ka dhaca. Doorashada Cabdiqaadir Cartan ayaa markhaati u ah heerka uu ka gaaray kubadda cagta. In lagu aamino finaalka weyn horyaalka Kuwait ma ahan arrin sahlan, waa guul uu ku mutaystay dadaal badan iyo shaqo joogta. Dhacdadii bishan horaanteedii la xiriirtay diidmada safarkiisa Maraykanka ayaa si weyn looga hadalhayay warbaahinta dunida caalamka. Dad badan ayaa la yaaba sababta arrintaasi u dhacday, halka kuwa kalena ay ku doodeen saamaynta ay ku yeelan karta mustaqbalkiisa shaqo. Si kastaba ahaatee, magacaabistan cusub waxay muujinaysaa in dunida kubadda cagtu ay qiimayso waxqabadka garoonka dhexdiisa. Waxay sidoo kale muujinaysaa in xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay sii wadaan horumarkooda, xitaa haddii ay la kulmaan caqabado kala duwan oo safaradooda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu faraxday warkan meel kastoo ay joogaan. Dad badan ayaa hambalyo u diray garsoore Cumar Carte, iyagoo ku tilmaamay inuu sharaf u yahay Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan oo jecel kubadda cagta ayaa sidoo kale helaya dhiirigelin. Waxaa mararka qaar la moodaa in kubadda cagta lagu guulaysto oo keliya marka ciyaaryahan la noqdo, balse garsoorinimadu waa waddo kale oo qofku gaarsiin kartaa heer sare oo caalami ah oo dunidu kaga samayn karo magac iyo sumcad weyn. Garsoore Cabdiqaadir Cartan waxa uu tusaale cad u yahay in qofka dadaala uu gaari karo meel sare, xitaa haddii uu ka mid yahay dal wajahaya duruufo badan sida Soomaaliya. Waxay tani muujinaysaa in kartidiisu aysan lahayn xuduud iyo xad. Marka la gaaro 29-ka Juun, indhaha taageerayaasha kubadda cagta ee Kuwait iyo kuwa Soomaaliduba waxay ku wada jeesan doonaan finaalkan weyn, waxaana sidoo kale ciyaarta si gaar ah ula socon doono Soomaali badan oo ku faanaya in mid ka mid ah garsoorayaashooda uu dhexdhexaadinayo kulan heer caalami ah. Haddii si guul leh u maareeyo ciyaartan, garsoore Cartan waxay sii xoojin doontaa sumcaddiisa caalamiga, waxaana suurtagal noqon kartaa in mustaqbalka loo magacaabo tartamo kasii waaweyn oo heer gobol iyo heer caalami ah. Magacaabistan garsoore Cabdiqaadir Cartan ee finaalka horyaalkan Zayn ee Kuwait waa dhacdo muujinaysa kartida, dulqaadka iyo xirfadda ay leeyihiin Soomaalida ka shaqaysa kubadda cagta, gaar ahaan garsoorka. Waa guul ka turjumaysa in shaqo adag iyo dadaal joogta ay horseedi karto fursado waaweyn iyo kalsooni caalami ah. Maalinta ciyaarta la gaaro ma noqon doontaa oo keliya tartan u dhexeeya labadan kooxood, balse waxay sidoo kale noqon doontaa maalin ay Soomaali badan ku faani doonaan garsoore Soomaaliyeed oo dhex taagan mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn kubadda cagta ee dalka Kuwait. Garsoore Cabdiqaadir Cartan ayaa sii waday inuu magac weyn ku yeesho garsoorinimada kubadda cagta ee caalamka, iyadoo la filayo in loo dhiibo kulan kale oo heer caalami ah oo ka dhici doona qaaradda Yurub. Tani waxay kusoo beegmaysaa.
Xilli uu dhowaan helay kalsoonida xidhiidhka kubadda cagta Kuwait, kaasoo u magacaabay inuu dhexdhexaadiyo fiinaalka horyaalka ee dalkaasi ka dhici doona. Magacaabistan ayaana si weyn loogu ammaanay garsooraha Soomaaliyeed, iyadoo loo arkiyey caddaynta muujinaysa heerka uu ka gaaray garsoorinimada. Cartan ayaa lagu tilmaamay inuu ku jiro liiska garsoorayaasha loo tixgelinayo ciyaaro kale oo waaweyn oo ka dhacaya Yurub iyo dunidaba. Garsoorinimada heerkan caalamiga ma ahan meel si fudud lagu gaari karo. Waxay u baahan tahay sannado badan oo shaqo adaga, tababaro joogtaa iyo qiimeyno joogtaa oo lagu sameynayo waxqabadka garsooraha. Qof kasta oo lagu aamino ciyaar heerkana waxaa lagu hubiyaa inuu leeyahay aqoon, khibrad iyo karti uu ku maarayn karo xaaladaha adag ee garoomada dunida. Cabdiqaadir Cartan ayaa muddo dheer ka mid ahaa garsoorayaasha ugu magaca weyn Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Intuu shaqadan ku jiro, waxa uu dhexdhexaadiyey kulamo badan oo muhiim ah, kuwaasoo uu horseeday inuu helo khibrad weyn iyo sumcad caalami ah. Khubarada kubadda cagta ayaa sheegaya in sababta loo soo xusho Cartan ay tahay habka uu u maareeyo ciyaaraha. Waxaa lagu tilmaamaa garsoore degan, aan si fudud u jahwareerin, islamarkaana leh awood uu ku xakameeyo ciyaartoyda marka xaaladuhu adkaadaan ama ay cakirmaan. Taasi waa sababta ururada kubadda cagta ay mar kasta u raadinayaan garsoorayaasha noocan oo kale ah. Ciyaar kasta oo heer sare ah waxay la timaadaa cadaadis badan, waxaana loo baahan yahay garsoore aan saameyn ku yeelan buuqa garoonka ama cabashada kooxaha. Bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn ula socota horumarka uu sameynaya Cartan. Dad badan ayaa aaminsan guushiisu ay tahay mid matalaysa Soomaaliya oo idil, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka yar ee Soomaaliyeed ee heerkan ka gaaray garsoorinimada kubadda cagta dunida. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in magacaabista ciyaaro ka dhacaya Yurub ay albaab u furi karto fursado kale oo waaweyn. Garsoore kasta oo si wanaagsan uga soo baxa kulamada caalamiga waxa uu helaa kalsooni dheeraada, taasoo u sahasha inuu gaaro heerar ka sarreeya kuwii hore, isagoo sidoo kale matalaya guud ahaan Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel kubadda cagta ayaa sidoo kale helaya dhiirigelino waaweyn. Waxay tusinaysaa in kubadda cagta aysan ku koobnayn ciyaartooy oo keliya, balse ay jiraan fursado kale oo lagu gaari karo sumcad iyo guulo caalamiya. Marka la eego halka uu maanta jooga garsoore Cabdiqaadir Cartan, waxaa muuqata in dadaalka iyo shaqadiisa uu soo qabtay ay miro dhaleen. Magaciisa ayaa si isa soo taraya uga dhex muuqanaya tartamada waaweyn ee kubadda cagta dunida, taasoo sharaf u ah isaga iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sheekada Cabdiqaadir Cartan waa mid muujinaysa in xirfad, dadaal iyo dulqaad lagu gaari karo heer sare, waxaana tusaale wanaagsan oo dhiirigelin u noqon kara jiilal cusub oo Soomaaliya u hanqaltaagaya inay magac iyo sumcad ku yeeshaan guud ahaan Soomaaliya. Markii garsoore Cabdiqaadir Cartan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib dhacdadii la xiriirtay safarkiisa Maraykanka, waxa uu la kulmay soo dhoweyn iyo taageero ballaaran oo uga timid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan bahda ciyaaraha, garsoorayaal, ciyaartoy hore iyo taageerayaal badan ugu arkiyay inuu yahay shakhsi matalaya magaca Soomaaliya. Dadkii soo dhoweynaya ayaa muujiyay inay garab taagan yihiin garsooraha, isla markaana ay ku faanayaan heerkuu ka gaaray garsoorinimada kubadda cagta caalamka. Soo dhoweyntiisa waxay si gaar ah uga muuqatay baraha bulshada, halkaasoo kumanaan qof ay ku baahiyeen fariimo ay ku taageerayaan garsoore Cabdiqaadir Cartan. Qaar badan ayaa sheegay in dhacdo kasta oo uu la kulma aysan waxba ka bedeli karin sumcadda iyo guulaha uu ka gaaray garsoorinimada. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo ku tilmaamay Cartan inuu yahay astaan muujinaysa kartida iyo awoodda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay helaan fursado ay ku muujiyaan xirfadahooda. Waxay sheegeen in sanado badan oo dadaal iyo shaqo adaga ay sabab u yihiin in maanta heerkaasi uu gaaray. Bahda kubadda cagta Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn u difaacay garsooraha, iyagoo carabka ku adkeeyey in Cabdiqaadir Cartan uu ka mid yahay garsoorayaasha ugu magaca weyn Soomaaliya ee soo mara. Waxayna tilmaameen inuu ka soo shaqeeyey tartamo badan ee heer gobol iyo heer caalamiya, isla markaana uu sumcad wanaagsan ku yeeshay garoomada uu ka garsooray kubadda cagta. Markii uu Muqdisho yimid, dareenka guud ee bulshadu waxa uu ahaa mid taageero iyo dhiirigelina. Dad badan ayaa ku booriyey inuu sii wado shaqadiisa oo uusan niyo jabin. Waxaa xusid mudan in muddo yar kadib soo laabashadiisa Muqdisho uu mar kale helay fursado cusub oo caalami ah. Arrintaasina waxay sii xoojisay aragtida in xirfadiisa iyo kartidiisa lagu qiimeeyo waxqabadkiisa garoomada dhexdeeda, halkii lagu qiimeyn lahaa arrimo kale oo aan meesha oolin. Magacaabista uu dhowaan ka hela finaalka horyaalka iyo kulamada kala duwan ee Yurub ayaa noqday jawaab cad oo muujinaysa in kalsoonida lagu qabo ay weli taagan tahay. Dad badan ayaana taasi u arkiyey guulo cusub oo u soo hooyatay garsoorka Soomaaliyeed. Soo dhoweyntii loo sameeyey garsoore Cabdiqaadir Cartan markii uu Muqdisho ku soo laabtay waxay ahayd mid muujinaysa sida ay Soomaalidu u garab istaagayso shakhsiyaadka dalkooda magaca wanaagsan u soo hooya, waxayna ahayd fariin taageero, dhiirigelin iyo qadarina oo loo diriyey in muddo dheer kusoo dhex jiray garsoorka kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaana weli sii wada inuu Soomaaliya ku matalo fagaarayaasha caalamka.